Warar dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan anyax ku degtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saameyn aad u ballaaran uu geysanayo ayax raxan-raxana, kaas oo ku habsaday dhulbeereed aad u fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ayaxa ayaa markiiba baabi'inaya dhulbeereedka isagoo markaasi raxan-raxan u socda. Mararka qaarna waxaa la arkayaa isagoo dhulka hoos u sameynaya tirada ayaxa uu leeyahay, sida ay xaqiijinayaan mas'uuliyiinta maamulka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Mahadaay. Dhulbeereedka ugu ballaaran ee saameyntu ayaxu uu ku yeeshay waa dhulbeereed ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ayaxu wuxuu ku fiday deegaano kale oo ay ka mid tahay Aadan Yabaal, Ruunidgood iyo kuwo kale oo nawaaxigaas ku yaala. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in dadku ay aada uga baqayaan xitaa inay dibadda u soo baxaan mararka qaar saameynta ayaxu uu leeyahay iyo sida ugu habsanayo geedaha markiiba uu diiranayo. Mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaana ugu baaqay cid kasta oo wax ka qaban karta inay gacan siiso dadka beeraleyda ah, kuwaasi oo noloshooduba ay ku tiirsanayd dalagga ay beertaan. Meelaha qaar waxaa lagu soo waramayaa in sida saxaro oo kale ayaxu u ekeysiiyey kadib markii dhammaan caleemihii iyo mirihii saarnaa geedaha uu diirtay, islamarkaana xitaa uu ku daray toxobta amba haraggii geedaha, taas oo saameyn ku yeelatay dhul aada u fara badan oo qaarkood ay ahaayeen dhul howda iyo kuwo kale oo dhulbeereed ahaa. Ayaxa ayaa horay saameyn xooggan ugu yeeshay qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, iyadoo iminkana uu guurguurayo. Hadda waxa uu aada ugu sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan, waxaana baqdin muujinaya deegaano kuwaasi kaabiga ku haya oo ka cabsanaya in dalagga iyo geedaha uu diirto marka uu soo gaaro. Ma jirto cid ka hortegaysa daawasho mooye, maadaama aysan awood u lahayn inay u babac dhigaan dadka deegaanka ayaxaasi faraha badan oo dalaggii iyo dhulbeereedkiiba aan kala reebaynin.